Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka xilligan kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo waraaqihiisa aqoonsiga ka guddoomiyey safiirka dowladda Ruushiya ay usoo magacowday Soomaaliya. Musharaxa xisbiga aqlabiyadda ee UMP ee dalka Jabuuti oo la hadlay taageerayaashiisa magaalada Belbele ee dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland oo booqday dhaawacyada ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaaladii Al-Shabaab ay kula galeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo Nugaal. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kormeer ku tegay laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee magaalada Baydhaba. Xisbiga UMP ee dalka Jabuuti oo olole ballaaran oo uu ku muujinayo taageeradiisa ku qabtay magaalada Carte ee dalkaasi Jabuuti. Ciidamadii Puntland ee kasoo dagaalamay dhulxeebeedka gobolka Mudug oo soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada nuxurka wararka kuwooda ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee.